Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka ee xisbiga Wadani oo ay weheliyaan xubno haweene oo ka socda golaha dhexe ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale ayaa xadhigga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Wadani ku yeelan doono tuulada Aw Barkhadle ee bariga gobolka Maroodijeex. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka, dhalinyaro iyo shacabka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana ka mid ahaa hadalladii mas-uuliyiintani.
Waxaanu maanta u kiraynay xusbiga Wadani oo ah xusbiga mustaqbalka hogaamin doona Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ayaa waxaanu u kiraynay xafiiskaas oo ku yaala Awbarkhadle, noqon doonana xafiiskii. Xafiiska waa lama fure xafiiskii, insha Allah biidmillaahi kariim guusha keena weeyaan. Waxa weeyaan magaaladuna way barkhadaysan tahay, insha Allah biidmillaahi kariimna waxa iyadoo ka qurux badan oo xaflad ka ballaaran oo xisbigu ku wada dhan yahay ayaanu insha Allah biidmillaahi kariim xadhigga laga jari doonaa.
Ilaahay idamkiina waa meel barakaysan, Sheekh Yuusufka inuu ku aasan yahay, barakadeedana wada dad barakaysana joogaan oo sheekha la caanamaalay. Waa halkuu insha Allah xusbiga Wadan iyo Hoodaale hogaanka waafigaan wadana, waa halkuu insha Allah ku soo baxaya uu ku guulaysanayo barkhadaysan.
Furnay xafiis kii noqon lahaa xarunta Odboqole oon aad iyo aad ugu faraxsan nahay, waayo waxaan ku socnaa iminka dardar badan oo xusbigu wado. Waxaan furi doonaa xafiisyada kaloo keliya maaha, ilaa 1 milyan oo xafiis oo Wadani leeyihi ayaan dhawaan furi doonaa haddii waa la yidhaahdo. Marka waxaan shaacir lahay inaan saa ummadda Soomaaliya la soconno oo xusbigii waddanka ka saari lahaa musuqmaasuqa iyo dhibaatadaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu Axmed Cabdibiitaa, waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu ka furno xafiiskaas oo ah hoygii Sheekh Yuusuf Kaynuun, Sheekh Barkhadle, oo ah xuduntii Somaliland iyo aasaaskii Somaliland.
Waxaanu aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa xusbiga Waddani oo aan waxa weye halkan xafiiskiisii ka furnay, anigoo ah Cumar Cabdirashiid oo ah guddoomiyaha xusbiga Aw Barkhadle. Runtii waxaan kusoo dhaweynaya xubnahan kala duwan ee ka socda xisbiga Waddani. Waxaananu kusoo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan filayaa runtii xisbiga Waddani inuu wax 30-kaas sano waxba laga bedeli waayey inuu ka bedeli doono, oo ay sixirbaru ka mid yahay oo cadaalad darradu ka mid tahay.
Mubaarak Fuaad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.